GBP NZD sell gareeya. Marka waxaad samaysaan TP-yada waynu kala qayqaybsanaynaa. War injineer, si wacan malayso lama maqlo. Commentigi, commentigi, commentigi. Ah, okay, si wacan baa laga maqlaa. Waayahay. Waaya, GBP NZD sell gareeya. GBP NZD sell gareeya. Waxaa macquul noqon karta pullbackeeda xoogaa meelahan inuu duu yimaado, pullback saa uu sameeyo, soo daato baa macquul noqon karta, laakiin Already 25 pip baan stop loss inooga dhigay, 25 pip baan stop loss inooga dhigay. TP-guna waa 80. Marka pip tolkan waan inoo geynayaa. 4 hourkaynu joognaa. 1 hourka waan tegi doonaa. Marka lacagtani already waa soo daadinaysay oo trend linekaas waan eegeynaa. Lacagihiina waa idiin eegi doonaa insha Allahu tacaala. Lacagtana profit bay wadaaye, sell hala dhaho. Aan one hourka ku dhacdhacno, aan one hourka ku dhacdhacno. Marka waxaad samaysaan, lacagtani waa 80 iyo lacagtani waa 86 pip. Marka way jajabsanaynaa. TP 1 koo kale, TP 1 koo kale waxay inoo noqonaysaa again 25 pip meelahaasaan ka dhiganaynaa. Okay, 25 pip baan ka dhiganaa TP 1-ka. TP 1-ka waxaynu ka dhigan doonaa 25 pipkaas. Okay, TP 2-gana 50 pip meelahan. TP 2-gana areadan baynu ka dhiganaynaa oo isaguna noqonaya qiyaastii 40 pip. Waxaan leeyahay 25 isaguna noqonaya. TP 3-ga, TP 4-ka saa u jajabsada ilaa iyo sagxadda hoose insha Allah ayaynu gaadhaynaa, aan gaadhsiinaynaa. Marka aan line nooga dhigo. Marka labadan line mid baan saaraynaa. Wayfadka sida gidaaradiisa waa saxan yihiin, laakiin qaar baynu isku sii daysanaynaa. TP 2-ga halkaas baynu ka dhiganaa, three-gana areadaas baynu ka dhiganaa, three-gana areadaas ayaynu ka dhigaynaa. Waayahay, waad mahadsantihiin ardayda commentiga ila wadaagaysa ee lacagaha fursaduhu ka bannaan yihiin ila wadaagaysa. Dhammaan waan wada eegeynaa insha Allah, dhammaan waan wada eegeynaa. Marka dhammaan waan wada eegeynaa inagoo ku xidhayna awooddeena waxa la yidhahdo lacagaha awooddooda. Engineer Dr. Arnold. Hello.
Macalin Faysal, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si fiican.
Screenka mar iga jar, dhankaaga ka share garay, aan kusoo noqday, wuu iga yara dhigayaa computerka. Dhankaaga ka share gare, iga jar, anaa kusoo noqonaya. Okay, aad baa mahadsan tahay. Waa ku dhigayaa, hal mar buu ku dhigayaa. Waaya, saasaan markaa tradekaas ku qaadan doonaa, saasaan tradekaas ku qaadan doonaa. Marka 25-keena pip ee hore, hadduu kuugu dhaco lotkaaga, half lot waad ka xidhan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad stop losska markiiba soo rarato oo aad keento entryga si profitku kuugu safe garoobo oo aadan loss u gelin. GBCHF. Waaya, GBPCHF awoodda lacagahan ku xisaabtamayna, waan eegeynaa dhammaan, waan eegeynaa lacagahaas ardayda inoo soo bandhigeen, dhammaan lacagahaas aan ardayda inaga maqan aan u geeyo, ardayda inaga maqan aan u dhigo. Tradekaas marka waa 80 pip. TP1 ku waa halkan, TP2 ku waa halkan. Marka ardayda Zoom ku jirto waa usoo qorayaa. Aan markaa horta inoo geeyo qolkeena, inoo geeyo insha Allah. Pipta halkan inoo geeyo. Waayahay, tradekaas hala qaato. Meeshaan ka sell garaynaynaa waa 92891, waa 1.92891. SL kiinu wuxuu noqonayaa 20 pip buu noqon, 25 pip buu noqonayaa, waa 20.01472. TP-ga koowaad wuxuu noqonayaa, TP-ga koowaad wuxuu noqonayaa 1.96, 1.96239. TP2 wuxuu noqonayaa 1.93, 1.93697. TP3 wuxuu noqonayaa 1.92. Marka waa profit aan badnayn bay noo wadaa. TP wuxuu noqonayaa 1.90263, 90263. Marka fadlan risk managementigana ilaaliya. Risk managementigana ilaaliya, risk managementiga ilaaliya.
Waa hagaag. Marka pip 12-ka tradekaas ardaydu waa ay ka helayaan. SL-ku waxa weeye, halkan ayaan idinku qorayaa, halkaa ka qorta. SL-ku waxa weeye SL-ku waxa weeye SL-ku waxa weeye waa 2.01472. Red baan ka dhigaynaa. SL-ku horta waa kaas, waad qoranaysaan. SL-ku waa kaas, waad qoranaysaan. Sidoo kale TP1-ku waxa weeye, ha, waa sell. Sawirka ma aragtaan miya? Ardaydaasi ma cusub yihiin baan, inay cusub yihiin baan filayaa. Ardaydaasi weydiinaysa masalba short positionkaanu qaadanay eega, short positionkaanu qaadanay eega. Haddii cagaarku xaggan soo xigo waa sell, haddii cagaarku xaggan soo xigo waa sell. Marka ascending channel ayaa meesha lagu tegey, qaab descendingna waa looga soo daadan doonaa haddii la yidhaahdo. TP1-ku waxaa weeye, TP1-ku waxaa weeye tradekaasi pip 12-keenna isaguna waa yaalaa. Tradekaasi pip 12-keenna wuu yaalaa, waa laga doonan karaa, waa laga doonan karaa. Way aan haddaba dhamaysto intaynoo hadhay. TP1-ku waxa weeye, TP1-ku waxa weeye waa one point waa 96239. Ka dhigo waxaa la yidhahdaa green. TP1-ku waa kaas, waa 25 pip. Marka TP1-ka iyo SL-ku waa 1 to 1. Waa hagaag. TP2-guna muxuu noqonayaa? TP2-guna waa one point waa 93697, waa TP2-ga. Waa hagaag. TP3-gu muxuu noqonayaa? TP3-gu muxuu noqonayaa? TP3 waa 1.90263, 90263. Marka hala qorto, hala qorto. Pip 12-ka waan geynay. Sidoo kale shaashadda wuu idiin hor yaallaa. Markaa qorta. Fursadaha kalaa baaran doona haddii eeba yidhaahdo. Fursadaha kale waa hagaag. Waa hagaag. Lacagtaasi maasha Allah waxay inoo wadaa qiyaastii wax ku dhow 5 pip way inoogu dhowdahay. Qiyaastii 5 pip, qiyaastii 5 pip way inoogu dhowdahay. Marka iyada waan ka baxayaa. 3 3 ii soo qor, 3 3 haddaad stop losska TP1-ka TP2 gashateen. Fadlan waxaad samaysaan hal mar haddaad lacagta intaad gasho Tusaale aan idinka digayo weeye, ardaydu ay iska ilaalinayaan. Waxaad samaysaan, aad iskana ilaalisaan, haddaad entryga halkan haddaad kasoo qaadato, aad hal trade gasho, u fiirso, hal trade haddaad gasho, fadlan TP 1 kaa keliya gasho, TP 1 kaa gasho. Haddii damaaci kaa galo, TP 2 gan damaaci kaa galo, stop losskaaga halkan keenso, meelahan areadan stop losskaaga keenso. Waa haddii hal trade aad ku gashay. Laakiin haddaad ku gashay laba trade aad, laakiin waxaan kaa doonaya waxa weeye laba trade gal, halkan laba trade ka gal, lot size-ka lagu talagalay isticmaal, dabeedna mid TP 1 gasho, midna TP 2 gasho. TP 1 ka markuu ku dhaco ee TP 2 gii loo socdo, stop losskaaga soo raro, halkan keenso. TP 2 gii ha ku dhaco hadduu rabo, ama TP 3 gii ha aado, marnaba khasaari maysid, faa'iida tana tahay, waayo TP 1 na waad haysaa profitkiisii, TP 2 na waad u socotaa. Laakiin haddii aad hal mar gashay, hal TP baad isticmaalaysaa. Muhiimaddu waa intaa. Waaye GBP AUD oo iyadu aan ka filayo inay sell tahay, waana ka sugaynay fursad sell ah ayaan eegayaa. Lacagaha awoodooda aynu ku xisaabtamaynaa. Sidoo kale goldigu waa eegaynaa, xoogaa buy saaka yara aadaaday, laakiin buy muhiima oo weyn ma aadin. GBP AUD iyaduna sell bay ku socotaa sidaan filayo. Waa hagaag, waa gartay. Marka GBP AUD, GBP AUD, GBP AUD, ilaa positionkan waa how much? GBP AUD iyadana 25 pip sell gareeya, 25 pip sell gareeya, stop losskuna 25 kama badanayo. Waan isku dayeynaa 5 pip, 25 pip sell gareeya. GBP AUD 25 pip sell gareeya, 25 pip sell gareeya. Waa GBP AUD, GBP AUD 25 pip sell, iyadana sell garee 25 pip. GBP AUD waa GBP AUD, waa GBP AUD, iyadana sell dheh 25 pip. GBP AUD iyadana sell dheh 25 pip. GBP AUD iyadana sell dheh 25 pip. Entryga aan ka galay baan inooga cabirayaa. Meesha aan ka galay waxaa weeye waa 81813, 81813. Shan iyo haye GBP haye iyadana waxaa iyadana macquul noqon karta oo possible ah, sida aynu ka sugayno, inay soo kacdo, retest challenge ku samayso, soo daato, meelaha timaado. Marka ilaa areadaas waa meeshaan ku sugayno. Marka iyadana 25 pip baad sell garaynaysaan, stop losskiina halkan ka dhigta, stop losskiina 30-kaa pip ka dhigta. Marka hadday kaa garaacdo stop losska, waa weji kale oo markaa buy ah inaad ka raadinay noqonaysaa ama laga sugo. Waa hagaag. Labada lacagood, lacagtani minus bay yara wadaa aan badnayn, lacagna profit bay noo wadaa. Okay. Mar aynu isha gelino waxa la yidhahdo DXYD. Okay, DXYD waa jiho male inta ay yeelanayso jiho. Waxaan rajaynayaa goldiguna isna bilaa jiho weeye, bilaa jiho ahaanaya. Waa intaa DXYD yeelanayso. Marka isagana galabta wixii trades aan helno waan kasoo diri doonaa, wixii trades aan helno waan kasoo diri doonaa signals, insha Allah. Waa yahay, waa yahay.
Waayahay, GBP JPY, GBP JPY. Iyada ma sell garayn karno ilaa iyo soo dhaafto zonekaas ay soo dhaafto, ma sell garayn karno. Awoodda lacagahana JPY na halkan bay joogtaa, GBP na waa tan. Marka sellkeedu ha inoo caddaado insha Allah, iyada sellkeedu ha inoo caddaado. Harmonicgan baynu baaraynaa. GBAUD isagu buy buu ku sheegayaa, laakiin waa wax possible ah buydaa harmonicgu sheegayo inay lacagtaas sii aado, laakiin mar walba 30 pip stop loss ah ha ka badsan, 30 pip stop loss ah ha ka badsan. SL-kaaga marnaba 30 pip ha ka badsan. Waa hagaag. 30-ka pip ee GBP AUD, 30-keeda pip ee stop losska ah, 30-keeda pip ee stop losska ah waa halkaas. Iyadana gashta. Marka pullback inay samayso waa macquul, waana sida ugu quruxda badan ee tradeka kalsooni aan ugu qaadan karno. Hadday pullback samayso oo soo daadato, waa sida ugu badan aanu tradeka kalsooni ugu heli karno ama tradeka aan kalsooni u siin karno aanu kusii jirno. Weliba lower time frameska yaryar haddii aanu tagno, waad ujeedaan pullbackgeedu si qurux badan buu u socdaa, pullbackgeedu si qurux badan ayuu u socdaa, soo ma jeedaan? Pullbackgaas marka inay soo dhacdo, soo jabsato, pullback qurux badan samayso, areadaa ay kasoo noqoto ayaa aad iyo aad u qurux badan. Sidaas ayaa qurux badan, waana sida aan ka rajaynaya inay samayso. Marka iyadana 25 hadday pullbackgeeda si qurux badan u dhamaysatana, ka badan waad kasii raadsan kartaa oo trailing stop loss ayaad ku samayn kartaa, lacagtaa waad daba socon kartaa. Marka iyadana 25-kaas aynu u daysano, iyadana 25-kaas aynu u daysano stop losska iyo TP ga gashta. Marnaba trade ha aaminin bilaa stop loss, marnaba trade ha aaminin bilaa stop loss. Hadduu doono ha fogaado, laakiin stop lossku waa muhiim, stop lossku waa muhiim. 1.811529. Lacagtan iyaduna waa 25 pip, waa 25 pip oo take profit ah iyo 25 oo sell ah. Marka halkan aan idin dhigayaa, SL ku wuxuu noqonayaa, SL ku wuxuu noqonayaa, SL ku wuxuu noqonayaa 1.82214, 214 waa stop losskaaga, waana 30 pip, waana 30 pip. Ku talagal haddeer sii ogow, haddaad trade kaa gasho maxaa kaa go'aya? 30 bes. Marka walwal ma leh, suu doono hadduu u socdo walwal ma leh. TP-gaagu wuxuu noqonayaa, TP-gaagu wuxuu noqonayaa 1.81, 1.81, 1.81559. Marka pullbackiina still waa socdaa, laakiin waa haddii taa la gashtayna 44 iisoo qora, aan iyadana waa ka gudbaynaa. 44 iisoo qora, 44 iisoo qora, 44 iisoo qora haddii la gashtay 44. All of you commentskaan idinka helo, qeybta chatka kusoo qora 44. J Axmed Kayse, Farxaan Muuse, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Lacagtaasna GBP AUD na sidaas ayaan kaga dhaafaynaa.
Qaybta waxaa la yidhahdo pip twelve-kana waan inoo geynayaa. GBP CHF, CHF GBP, lacagtaa GBP CHF waan fiirinaynaa, laakiin trade kuma qaadan doono. Waan fiirinaynaa, laakiin trade kuma degdegayno. Cheftu waa iska lacag iska yara habaca. Waayahay. Meesha laga sell garaynayaa waa 1.81813. TP gu waxaa weeye waa 1.81259, 1.81259. SL ku waa 1.82214. Iyadana pip twelve-keena wuu yaalaa tradekaasi, pip twelve-keena wuu yaalaa. Tradekaas pip twelve-keena wuu yaalaa, waad ka qaadan kartaan, halkaas waad ugu tegi kartaan. Okay, tanna waa la gashtay, iyana waan ka gudbayaa insha Allah. Ardayda, waxa aad ku jirtaan dib baynu ka eegeynaa. Waxa aynu haddeer eegeynaa waa suuqii baynu baaranaynaa. Marka fadlan waqti siiya ardayda aan weli signalka qaadan si aan signal ugu baadhno. Markaan signalskaas aan bixinayno dhamayno, one more time baynu baadhaynaa, saddex signal ka badan bixin mayno. Markaas baynu insha Allah wixii trade baadhisa gelaynaa. Gold, gold, goldi. Weli wax jihaa kuma hayno. Xariiqda hoose hadduu soo dhaafo waa macquul in fursad sell ah laga baadho. Harmoniga aynu eegno tradeska uu sheegayo NZD USD. Okay, NZD USD oo uu ku sheegayo sell, NZD Canada, NZD JPY, GBP NZD. Okay. Okay, aynu eegno kan kale, GBPAUD. Fursadahan lacagta la yidhaahdo NZD CAD iyadu waa 15 minutes. We don't need 15 minutes. NZD CAD. Okay.
Waa hagaag. Weli markaa iyaguna kuma hayno NZD USD. Badanaa harmonigu waxa uu wax ka sheegaa waa reversal pattern. Marka double top, triple top, double bottom buu arkayaa, waana macquul 80% inay saa sameeyaan, waana macquul inay soo daato. Marka euro USD wuxuu ku tilmaamayaa sell, laakiin USD oo dhan New York section timekeeda, xilliga New York inaynu qaadanaa qurux badan. GBP USD oo kale qudheeda. Marka intaas labadaas waxaa la yidhahdo labadaas trade oo weli profit nama wadaan, xoogaa bay bilaabeen, way yaro noqdeen. Ardayda marka aan rabaa inaan 20-ka daqiiqa dhiman aan u eego tradeyada ay ku jiraan. Marka arday walba tradeka ha soo qoro, entrygiisana ha soo qoro. Waana ardayga tradeku minus ku hayo, trade profit kuu wada ha soo qorin fadlan. Waxaad soo qortaa trade minus kugu haya oo entrygii aad soo raacsay. Waad mahadsantihiin. Waayahay, ardayda soo qora tradeyada idinku haya minuska insha Allah. Ardaygu entryga ha soo raaciyo, entryga ha soo raaciyo. AUD USD buu ardaygaas yiri baan ku jiraa. Meesha aad ugu jirto soo qor lacagta. AUD USD oo kale aan ku jiraa, sell baan ugu jiraa, buy baan ugu jiraa, entrygayga waka. Saasaa lagaaga helo, saasaa lagaaga helo. AUD USD ardaygaas wuxuu yidhi sell baan ugu jiraa. Ardayga koowaad waa J baa la dhahaa, J baa ugu qoran, waa AUD USD, AUD USD, AUD USD. Waa lacagtu markaa minus badan hadday kugu hayso waad noo soo qori kartaa. Haddii laakiin aysan minus badan kugu hayn, fadlan adna ha soo qorin. Ardaygan dee profit buu ku jiraa. Ardayda laga heli maayo. Ardayda waan idiin sheegay, haddaad profit ku jirtaan oo tradekiiba aad gasheen, dee micna samayn maysa in laguu eegee. Wixii minus kugu haya soo qor insha Allah. Hadda ardaygani profit buu ku jiraa, waktiguna wuu inaga golmayaa, ardayduna aad bay u badan yihiin. Marka ardayga profit ku jira yuusan inoo soo qorin. Ardaygani saddex pip baa profit ku jiraa. AUD USD haddaa awoodda eegtana AUD baa awood badan, USD na waa kan. Waa macquul inay soo kacdo oo xilliga New York section ay soo kacdo, laakiin eego istaraatiijiyadda aad ku gashay iyo waxaad ku qaadatayna isku hubiyo. Markaa kalsooni ku qaada tradeka, kalsooni trade aadan ku kalsoonayn oo aadan kalsooni ku qabin, dee fadlan iskaga bax, gelin hore banaanka istaag. Waa hagaag. Ardayga labaad ee soo raaca waa Maxamed Ibrahim. USD CAD buy buu ugu jiraa, USD CAD buy buu ugu jiraa. Waa Maxamed Bashiir, waa USD CAD. Lacagihii kale waa profit bay noo wadaan. USD CAD meel bay ka leedahay. USD CAD saacan waxay joogtaa meeshii laga buy garayn lahaa. Intii aanu sell u soo haynay waa u soo haynay. Aniga ka ra'yi ahaantay lacagtani haddaysan soo daadan, ma sheegi karo hadday soo daadato, laakiin ka ra'yi ahaantay lacagtani waxay joogtaa meeshii sellka laga soo raaci lahaa. Ilaa iyo 10-kii March 2020 ilaa 6-dii March sell baynu usoo haynay, ilaa iyo September, ilaa iyo waxa la yidhahdo August, waa saddexaad ilaa sideedaad lacagtan sell baynu usoo haynay. Waynu ogeyn, marar badan bay trade ka qaadanay. Marka haddeer waxay lacagtani taagan tahay trade baan ka soo diraynaa haddii ay markaas u keeno.
waafaqdo. Haddeer lacagtani waxayba taagan tahay positionkii ahaa daily trade linekeena bay taagan tahay. Hadday soo jabsato ilaa sagxadda hoose ee demand zonekaa bay imaanaysaa. Hadday soo jabsato waa weji kale, hadday soo jabsato iyadu waa weji kale. Markaa areadan inay timaado laga kiciyo waa macquul. Marka ardaygaas buyda ugu jira, ardaygaa buyda ugu jira xoogaa bay kuwa daameynaysaa badnayn. Ardaygaa waxaan odhan lahaa wax badan kuguma hayso, 12 pip. Stop losskaaga 50 ka dhigo, trade lineka dabadiisa tag. Stop losskaaga waxaad ka dhigataa 123, 132104, 132104, 132104, 1.32104 stop losskaaga ka dhigo baan ardaygaa odhan lahaa. 1.32104, 1.32104. Ardaygaas Maxamed Bashiir, halkaa stop losskaaga ka dhigo. Hadday ku soo dhaafto, tradekaas wuu kaa dhintay ee faraha ka qaad. Hadday ku soo dhaafto, tradekaas wuu kaa dhintay ee faraha ka qaad. Waa hagaag. Ardayga ku xigaan isaguna eegaya. Waa okay. Ardayga ku xigaa wuxuu yidhi GBP CAD baan se lagu jiraa, entrygayguna waa kan. GBP CAD buu ardaygaasi se lagu jiraa, entrygiisuna waa kan. GBP CAD ayuu se lagu jiraa ardaygaasi, GBP CAD. Okay, ardada iyadu qaata. Intii aan haleelo waan u eegayaa, intii aan haleeli weynaa xiisadaha dambe ama wixii trade idea aan wada wadaagi doono haddii la yidhaahdo. GBP CAD dailyga aynu tagno. Okay, GBP CAD iyadu waa marxaladdan bay ku jirtaa, supply zoneka iyo demand zonekaas bay ku jirtaa. Marka waa macquul fursadda sellka ah ee ardaygaasi uu ka dhex baaray. Waa macquul, codkayga furan, waa macquul fursadda sellka ah ee ardaygaasi ka baadhay. Waayo ardaygaasi hadduuba galay baan filaya, hadduu galay, hadduu galay, hadduu galay, hadduu galay. Ardayda waxaan idinka codsanayaa tradada aad haddeer gasheen ee aan minuska badan idinku wadin iyo kuwa profitka idiin wada, labada midnaba ha isoo dirina oo ardayda kale booska ha ka celiirina. Sidoo kale trade aadan ku kalsoonayn haddii aad gashay, dee farahaba ka qaado, banaanka istaag. Waxaad ku gashay waa inay istiraatiijiyad noqotaa iyo go'aan. Marka sidaas qaata. Ayaan ugu jiraa AUDUSD, AUDUSD buy baan ugu jiraa, sell baan ugu jiraa. USD CAD buy baan ugu jiraa. Ardayga USD CAD buy ugu jira, waa saxan yahay. Euro CHF, euro CHF, waa euro CHF baa ardaygana ku jira. Euro CHF wuxuuna ugu jiraa sell. Waxaan filayaa CHF way dhacdayba. Lacagtaas CHF waa lacag aad u khayr daran oo meel loogu hagaaga aan lahayn. Euro CHF waxaa macquul ah lacagtaasi haddeer meesha ay ku socotaa. Lacagihii kale, maasha Allah, profit bay noo wadaan. GBOUD, GB NZD labaduba profit bay noo wadaan, labaduba profit fiican bay noo wadaan. Lacagtani halkaasay ku jirtaa dailyga markaan eegno. Marka way isku qasan tahay lacagtani. Ardayga waxaan ku odhan lahaa iska xidh, aan u eego inay profit badan inay wax ku hayso, profit ama minus. Ardaygaa iska xidh baan ku odhan lahaa lacagtani. Euro CHF ardaygaasi wax badan kuguma hayso. Ardaygaas halka ugu jira wax badan kuguma hayso, waxay kugu haysaa 18 pip. Haddaad lot weyn ku gashay waa meesheeda, taa kama jawaabi karo, laakiin iska xidh baan ku odhan lahaa, waayo lacagtani laga soo bilaabo 15-kii July ilaa iyo maanta Waxay ku jirtaa sideway ama undecision ama direction male ama waxaa doonta wala bax, halkaasay taagan tahay. Marka lacagtani intay ka dhex baxayso halkaa, sidoo kale labadan trend line ay dhinac uga baxayso, marnaba ha ku trade garayn, marnaba ha ku trade garayna, iska xidh. Ardayga asagana saas ayaan kula talin lahaa. Lacagihii kale way dhaqaaqeen, stop losskiina gacanta ku haysto, mar dhow soo dhaweysta. GBP AUD 5 pip bay dhaqaaqday, 6 pip meelaha. GBP NZD na 10 pip bay ku dhowdahay qiyaastii. Marka hadday min toban toban inoo dhaqaaqaan, waa qaadanayna. Entryga ma garan karo ardaygaas wuxuu soo qoray. Cabdiraxmaan Doble miya? NZD CAD buu yidhi baan se lagu jiraa. Si soo raacay Cabdiraxmaan, way kala dambeeyaan waxaagu. Euro JPY baan se lagu jiraa baa ardaygaas yidhi. Euro JPY ayaan se lagu jiraa ayuu ardaygaas yidhi. Euro JPY ayaan se lagu jiraa ayuu ardaygaas yidhi. Entrygiisuna waa kan, entrygiisu waa kan. Ardaygaasi ha iska xidho. Okay, euro JPY dailyga aynu tagno, dailyga aynu tagno. Dailyga markaanu joogno, euro JPY waa fursadaas sellka ah, waa ku macquul. Fursadaas sellka ah waa ku macquul. Fursadaas sellka ah, euro JPY, fursadaas sellka ah macquul bay ku tahay. Awoodda lacagaha ma aan eegin, waa eegaynaa. JPY iyo euro fursadaas sellka ah macquul bay ku tahay. Waa hagaag. Haddaba aynu eegno entryga uu ardaygu ka galay. Entryga uu ardaygu ka galay aynu eegno. Stop losskiisa meeshaan kula trendline gadaashiisa. Haddii aan markaa chance kaba aragnana waa soo dhigi doonaa. Haddii aan chance ka aragno waa soo dhigi doonaa. Euro JPY ardayga sell buu jiraa, laakiin fadlan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinayaa, war bal booska haynaga buuxinina, timeku wuu dhow dhow yahay. Ardaygani waa kan, meeshii ugu quruxda badnayd buu ka soo galay, 38 pip oo profit bay wadaa. Si maasha Allah buu ardaygan u galay. Dee kalsooni haddaba aamin, kalsoonidii aad ku gashay ha iyo tradeka profit idiin wada ha igu soo celinina. Ardaygan haddii aynu usii eegnana, flag pattern buu halkaa ka galay lacagtani, wuu jeedaa. Okay, stop losskaaga soo bararo, entrygaaga agtiisa keenso. Waa ardaygaas, ardaygaas stop losskaaga soo raro oo halkaa keenso. Halkaa flag patternka dhexdiisii buu kugu jira, ilaa iyo halkaasna waad haysan kartaa. Euro JPY mar saxan buu soo galay, meel wacan uu ka soo galay. 162-daa pip waa on the pocket, waa jeebkaagay kugu jirtaa insha Allah, jeebkaaga way kugu jirtaa. Tradekanna hadduu bislaado, waa sugaynay, waa calaamadinay, waa hadduu bislaado iyadana waa soo dhigaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin ardayda fadlan tradeda idiin wada profitka haynugu soo celinina, ee horey uga socda si aysan ardayda waqtiga uga buuxsamin. Okay, AUD USD buy buu ardaygaasi ugu jiraa. AUD USD ardayga buy u hayaa wuu u haysan karaa, waayo AUD USD meeshii u sarreysay bay joogtaa, meeshii u sarreysay ayay joogtaa. Waana sii dhaafi kartaa, waana soo noqon kartaa. Marka ardayga buyda u haya AUD USD, ardayga buyda u haya, waxaan filayaa inay profit ba u wado. Ardaygaas ii soo qoray buy baan ugu jiraa, waxaan filayaa inay profit u wado, inay profit wadaan filayaa. Waa marka AUD USD haddaynu pivotka ku eegno, gidaar yar bay taagan tahay, waana meeshii ugu sarreysay. New York session uu furmaya. Haddii aadan ku kalsoonayn waad iska xidhi kartaa, haddii aadan kalsooni ku qabin waad iska xidhi kartaa. Waxaan idiin sheegayaa ardayda, labadii lacagood ee keena profit baynoo wadaan. Mar dhow stop losska wayn ran doonaa, stop to profit baynu ka dhigan doonaa haddii eeba yidhaahdo insha Allah. AUD USD buy ayaan ugu jiraa, ka warrama. AUD USD buy baad ugu jirtaa. Lacagtaasi waa inaga badbaadatay. AUD USD ardayda way wada hayaan. Ardayda buyda haysa ha iska haystaan. Ardayda buyda haysa way saxan yihiin, hayaan. Lacagtan ilaa iyo areada way tegi doontaa, areadaas way tegi doontaa, ilaa iyo positionkaas way tegi doontaa qiyaastii. Areadan hadda, areadan horta, areadaas waa meesha ay lacagtan u socoto oo channelkii way jabsatay. Marka haddii eebba kuu idmahayo, bahalkan line ka dhig.
Okay, wiiga aynu tagno. Wiiga aynu tagno. Waa hagaag. Inaan wada masaxnay noqonaysaa, inaan wada masaxno si aan u helno. Horta areadan lacagtu ka kacday waa supply zone adag, waa zone supply ah. Marka ardayda bal AUD USD ardayda ku jirto oo dhan bal inuu yeesho gaara. Marka haddaad saxan tahay, haddaad khaldan tahay, way kuusoo baxaysaa. Halkanna maxay noqonaysaa? Iyaduna waa demand zone. Marka ardayda AUD USD ku wada jirta, il gaara u yeesha lacagta hadda faanqaynayo. Xitaa rajada ka sugayaa il gaara ha u yeesho. New York sectionna wuu furmayaa, waana macquul. Teeda kale news baa iyaduna soo dhow oo waxaa dhici karta in USD du ay soo kacdo, in USD du soo kacdo ayaa dhici karta. Sidoo kale areadan qudheedu waa area kale oo iyana adag. Areada hadda lacagtu taagan tahay ama ay dhaaftayba, wayba dhaaftay, iska wadaa. Trend linekii soo qaad. Meesha aan taaganahay markaa waa wiigii, yaysan idinla noqonin wax dhow, waa wiigii. Marka halkaas saa markaa idhahdo waa jaban yahay kaasi, sidiisaaba aanu dayno. Dailyga aanu nimaadno. Dailyga trend linekaas baa ka kacay, trend linekaas baydaa baa ka kacaya. Trend linekaas ayaa ka baxaya. Okay, marka haddii aan double topka lagu soo celin 4 hourka iyana aan tagno. Marka lacagtan positionkan hadday dhaafto way sii socon kartaa. Halkaa haddana ay taagan tahay hadday jabsato oo retest ku samayso, lacagtan ka filo kor, lacagtan ka filo kor. Laakiin waa goorma? Waa xilliga uu suuqu furmayo New York section. One hourka marka aynu nimaadno, one hourka aynu nimaadno, soo ma jeedaan? Marka ardayda haddeer entrygeedu dhow yahay, mid waa qof haddeer galayo entrygiisu dhow yahay, ha sugo retestiga, ha sugo, ha isaga baxo. Marka ay retest samayso ha soo galo. Lacagtani waad aragtaan sidaa u socoto, soonka ay jabsatay. Marka hadday halkan kusoo tiraahdo pullback, dabeedna ilaa iyo halkaa 100 pip meelaha waa laga baaran karaa, 100 pip qiyaastii waa laga baaran karaa. Marka AUD USD waan idiin dhameeyey. Arday kale yuusan insha Allah dib inoogu soo celin. Waa kii haddeer galayna ha isaga baxo, haysan wax badan ku hayn. Kii kalena ha ku jiro. Qofkii sell ugu jiraana ee ay minus badan ku hayso, go'aanka isagu ha qaato oo meel saxaa galo. Marka AUD USD, arday bayogista AUD USD dhammaantiin marka waxaan filayaa comment yaallaa ma jiro, waa wada qanacdeen, aan idiin wada fiiriyey. Haddii aan ardaydu ay dhammaan ku wada qanceen lacagihii falanqayntii ay ku jireen, lacagihii ay ku jireen falanqayntii aan u sameynaynay, bal 55 iisoo qora si aan markaa lacagaheena ugu noqono. 55, 2 daqiiqana waa inoo hadhay. 55 iisoo qora, 55. Yeah. Number 55 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Shaafici, Shamake, Maxamed Cabdiraxmaan Shay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Lacagihii aan fiirinayna halkaas baynu kaga baxaynaa. Haddii aanu ku horeyno GBP NZD, haddaba TP 1kii way taabatay. GBP NZD TP 1kii way taabatay. GBP NZD TP 1kii way taabatay. I think inay taabatay. No, wow, sorry, sorry, ardayda anaa ka horgalay, ma taaban TP 1kii. Waxay wadaa profit bay noo wadaa. Ardaydu halka ay ka galeen 30 ku dhawaad bay wadaa. Marka hadday soo dhaqaaqdo, areadan timaado, ilaa areadan haddii ay timaado, stop to profit kansada oo stop losskiina soo rarta. Iyadu On profit weeye. Marka profit bay noo wadaa. GBP AUD na aynu eegno. GBP AUD na waa TP ma garaacin. GBP AUD TP ga ma garaacin, way ka soo noqotay agtiisa. Wuxuu inoo dhaqaaqay 15 pip, half buu dhaqaaqay. Haddeerna wuxuu marayaa 8 pip meelahaas marayaa. Stop to profit ka dhiga. Marka stop to profit, pullbackiina way samaysay, pullback qurux badan bay samaysatay, wayna soo noqotay. Haddeer qudheeda waa macquul inay entry-gani dib ugu laabato, laakiin adigu stop to profit dhigo. Haddii kale meelihiina iskaga daysta. 11 pip qiyaastii, 5 pip meelahaas bay maraysaa. Marka 15 pipkaas dib bay inoogu noqon doontaa, 25-keena pipna way inoo garaaci doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. 15-kaa pip, 25-kaa pip way inoo garaaci doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Goldiga New York section baynu sugaynaa. Waxaan rajaynayaa goldiga lacag fiican inaynu ka qaban doono. Weliba goldiga haddii aan falanqaynteeda sii raacsado, wuxuu ku jiraa channelkaas buu ku jiraa. Sida aynu ujeedno, waa halkan marbuu ka kacay, haddana halkan buu tegey, labo soo dhacay, haddana halkan waa tegey, haddana waa soo dhacay. Marka kan ma tirsanayno oo waayo hoos ma soo gaadhay. Marka maqalcaddan mar baynu isku tirinaa, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Haddaba halkaas laba waxbaaba macquul noqon kara haddii aynu eegno ikaadi. Okay, Fibonacci haddaynu soo qaadno, waxaan filaya Elliott wavekii injineerku soo cambiidiin soo baray waad ku noqotay. Halkaas areada haddaynu dhigno ama halkaa aynu dhigno, u fiirso, halkaasay ku saxan tahay. Waa lugtii koowaad. Xageebay ka noqotay? Okay, waxay ka noqotay halkee? Line 38, double bottom bay kaga noqotay, reversal pattern bay kaga noqotay. Marka waa one waynu haynaa. Marka markaynu one hayno, sorry, okay, markaynu one hayno, maxaynu eegaynaa? Waayahay, aan lineka yar ballaariyo. Waayahay, extensionka markaa soo saar, kasoo cabir halkaa ilaa iyo halkaa uu ka noqday. Ilaa halkaana waa kan tegey. Marka dhaqaaqa labaad iyadana soo saar, dhaqaaqa saddexaad ilaa iyo halkaas buu tegey, soo maha? Marka haddii uu trend lineka ka noqdo, haddii uu trend lineka ka noqdo, GBP AUD profitka waa TP lagu dhowdahay. Haddii uu trend lineka sugeynaa goldiga Elliott wave haddaynu halkan aan kasoo qabano dahabka, si wacan ugu fiirsada. Haddaynu Elliott wave kasoo qabano, dhaqaaqii koowaad waa kaas, dhaqaaqii labaad waa kaas, dhaqaaqii saddexaad waa kaas, dhaqaaqii afraad kanaa noqon karaa. Dabeedna wuu kacaya, shantii wave wuu samaysanayaa. Laakiin shanta wave waxaan inuu flag pattern yahay, flat flag pattern inuu yahay iyo inuu yahay waxa la yidhaahdo iyo inuu yahay Elliott wave-ka way inoo kala caddaanaysaa. Laakiin goorma inoo kala caddaanaysaa? Goldiga haddeer wax trade ha ka qaadanina. Goldiga laba wax baynu ka sugaynaa, sell iyo buy labadaba waynu ka sugi doonaa. Sellka waxaynu ka sugi doonaa haddii bartaas oo ku beegan halkaas reversal zonekaas adag laga celiyo oo aynu aragno reversal candleskii Aynu aragno noocyadii badnaa ee reversal candles ka mid ahaa aynu aragno. Weliba halkan saa u yar weyne si aad si wacan ugu aragtaa. Linekaas hadday ka noqoto oo reversal candleskii ay kaga noqoto, lacagtaas buy baynu kaga lisaynaa. Ilaa iyo buy waxaynu kaga lisaynaa xaggee? Extensionkaynu soo cabiranaynaa, halkaas ilaa halkaas baynu cabiranaynaa bes. Ilaa halkee baynu kaga lisaynaa buyda? Ilaa extensionkaas kaga lisaynaa. Waa first one, waa 500, 600 pip, 700 meelahaas baynu ka lisaynaa. Aduu madaxiisana un baynu geysan doonaa, waayo waa inta la hubaa waa last pullback. Waa hadduu aado buyda, hadduu aado waa hagaag. Haddii uu sameeyo maxay? Haddii uu sameeyo dhinaca kale bilcagsigiisa, intuu yidhaahdo Elliott wavekan iyo waxaan la sheegayaa ma jiraan, oo uu soo dhaco oo uu trend lineka iyo supportiga soo wada jabsado, oo uu soo dhaco oo retest halkaa ku sameeyo ilaa iyo halkaas oo ah another 600 pips kalena waynu ka qaban doonaa. Marka goldigu intuu sidan yahay yaan la gelin. Sidoo kale goldiga waxaa dhaqaajisa oo uu ka amar qaataa waa DXY-da. DXY-da uu goldigu ka amar qaadanaya oo uu ka shidaal qaadanaya. DXY-dina maxay ku jirtaa? Waa bilaa direction. Haddii DXY-dani ay buy aado, goldi waa sell, goldi waa sell. DXY hadday buy aado waa sell. Sellkiisu laakiin wuu koobnaanaya oo waynu iska soo yaryaraysanaa, ratadiisu ma badna, waayo areadan in laga soo celiyo ayaa macquula. DXY waxay jabsatay last lowgii hoosay jabsatay. Waxaa markaa macquul noqon karta inay DXY maxay ku samayso? Retest, dabeedna soo daadato. Gold waxaynu mar walba ka sugaynaa ugu dhow, fursada ugu dhow waa buyda. Haddii DXY halkan soo jabsato, halkan soo jabsato, retest ku samayso, dabeedna ay socoto, goldiga fursad buy ah oo qurux badan oo Elliott waveka aynu filayna ah ayaynu goldi isagana insha Allahu tacaala ka sugaynaa. Haddaba goldina saas ayaan xaaladiisa kaga baxaynaa. New York sessionka iyo wuxuu la furmo iyo wuxuu la yimaado baynu isha si gaara uga hayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haddeerna waad aragtaan. Marka trendline plus supportiga haddii laga celiyo waa samey. Marka areadan buy stop iyo sell stopna waad sii dayn kartaa, laakiin kugula talin maayo buy stop iyo sell stop kaas inaad sii dhigato. Hal mar last timekii lacagihii inoo socday haddaynu eegno, laba trade baanu bixinay. GBPAUD 25 pip oo TP ah wuu u dhow yahay, 25 pip oo TP ah wuu u dhow yahay, wuuna garaaci doonaa iidan Alle insha Allah. GBP NZD iyadana 80 pip baynu ka bixinay, 25 pip baa TP one keena inoo ahaa. Iyaduna waa on profit, iyaduna profit bay noo wadaa. Haddaba caqli ku dartiin jiray Maxamed Jamac sheegi jiray waa dhankaaga. War lacagtu haddeer way soo dhaqaaqday ee stop profit ka dhigo. Adigu wiil ama gabadh kaa doontaba hawo, meelahan stop loss kaaga keenso, si haddii lacagtani gadaal kuugu noqoto aad u kala badbaadaan, adna aadan waxu yeelin iyo inaysan wax ku yeelin. Caqli ku dar, waa intaas. Laakiin anigu tradekii waan ku siiyey, tradekii wuu inoo socdaa, meel fiican bay inoo maraysaa. Haddii markaa news iyo wax yimaadaan, shaqadeeda waa aday ku saaran tahay, waayo anigu waa kaa tegayaa. Beri umaan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. TP one way garaacday baa arday leeyahay. Haddaad TP gaaga soo dhawaysan karto, profitkii daily targetkaaga aad gaadhayna waa meesheeda. 8 daqiiqaynu ku darsanay. Engineer adaan kugu soo celiyey. Waa dhammaan ardada iyo macallimiinta panelkeena la saaran dhammaantood waa salaamaya, oo Dr. Hanad iyo Engineer Maxamed Jaac ka mid yihiin. Aad baan idin salaamaya.